Sida.
Weligay nin ka nugul Ilaahay qofuu adduunka u soo saaro wuxuu doonayaa intuu ku xagxagto oo ku dhooba qaado inaad ka fogaato oo hadalkana ku go'o. Haddaba maadaamaad cabatay, waxba kugu fogaan maayo, kugu tigaan maayo, laakiin dhowr qodob baan ku
Meeshaa rabtay ka xir, adaa ka bilaabay.
Waar maye, waad nugushahay.
Inaa wax gocanaysa baa kuu sheegay.
Waad
Halkaas soo galay, adaa Talyaaniga ka hadlay, Ingiriis.
Waad nugushahay, muur galniyahow.
Bar ciddii caawa aragnaysiin.
Waad nugeelka iska daayo, muur galniyahow, hala balas balas leeda bawdiha isula dhici.
Caawa miyaad siisiidaysaan masaakiin dhex baxaa?
Ha ha, see kaya dhex bax. Wararta tii wuxuu yidhi boqortooyaan ahaa, xaw boqorkaa ku dambeeyey waadey, xaw ku dambeeyey? Boqortooyaan ahaa, Talyaanigaan la socday, halkan aan fadhiyey, kabaqaad baad ahay. Weliba adoo kabaqaada, weer aadey boqorkaagii, xaw ku dambeeyey? Qof nool oo qabiilo ah oo sadanadiisii day nebiyaa la dilaa, waa la dilaa, boqortooyinka waa la dilaa, madaxda waa la dilaa, laakiin qof aan lahayn boqortooyadiisi mel ee adduunka ku dambeysay oo adiga qabso. Madaxweynihiisii qof dila waxaad ka hadlaysay iminka Cali Khaliif iyo adiga maxaad madaxweynahaaga u dishay? Madaxweynahaaga ummadda Soomaaliyeed maxaad u dishay? Ma nooga jawaabi kartaa? Maya. Boqorkaagii meel ku dambeeyey ma nooga jawaabi kartaa? Maya. Midna kama jawaabi kartid, Cumaro.
Waa boqorkee?
Shalay koodii ay meelaha odhan jireen haddii lahay kuure Talyaani buu la shaqaystaa, Talyaaniga tabaqaadka u ahaa.
Kenadiid baa.
Maxaa ku dambeeyey Kenadiid?
Ah, Kenadiid.
Maxaa ku dambeeyey? Maxaa ku dambeeyey?
Iyagaan weydiinanaa, iyaga
Iyagaan weydiinana, iyagaan weydiinana. Madaxweynahoodii ummadda Soomaaliyeed baa dadkan aanu dawo ka doonana, dadkan aanu Soomaalinimada ka rabnaa, dadkan aanu haddii Ilaahay kure wuxuu kuleeyahay xukun baan doonay oo waad haysatay, maxaad u dishay? Haddeer wuxuu odhanayaa Ruush iyo Maraykan iyo Talyaani iyo belu i doonanaya imika, waad ogaan doontaa wax kalaan ku hadlo. In adeerkii baa dilay, godob utun bay isu dileen, utun qabiil bay isu dileen, utun qabiil wuu og yahay, utun qabiil buu u dilay wiilka Cali Saleebaanee dilay. Kana Cismaan Maxamuud buu ahaa, soo maahay kii la dilay? Kana Cali Saleebaan buu ahaa. Kun boqortooyay iska soo dileen, kun waxbay iska soo dileen, waa laba reeroo isugaadhsada. Markaasuu haddeer wuxuu doonaya Jabaan iyo nala aada, China iyo Maraykan iyo hebel madaxweyne hebel baa la dilay. Dadka masayrka saa isugu dilaya iyo utunta iyo aanada qabiilka baanu 2022-ka waxaanu doonaynaa inay Soomaali ama wax ka dhex noqdaan ama iyagu wax noqdaan. Soo anagu ma khaldanin. Markaa ninkaasaad Ceerigaabow toliimo iyo ehelnimo ka sugasaa, ninkaasaan toliimo iyo ehelnimo ka sugaya loodhanaya qabiil baa. Shalay Maxamed Siyaad Barre haysta, Farmaajo haysta, Xamsuu maanta haysta. Soomaali buu la heshiin waaye, Daarood buu la heshiin waaye, Kablalax buu la heshiin waaye, Harti buu la heshiin waaye, isagaa heshiin waaye gudihiisa. Shalay baa laba wiiloo Ciise Maxamuudi markii midba dhinaca diilaa kuree boosada kaga garaacay. Shalay baa Garowe markii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud isugu haystay. Markaasaad waxaad soo hadal qaadaysaa rag ilmaadeeroo wax isku haysta oo aad leedahay hebel baa hal madaxweyne, hebel baa halkaa la eryanay. Oo madaxweyne miyaad adigu dilin? Kuwani waabay siryanaya, adigu waa dish, waad gowracday, xabad baa la dhacday. Annagu waaba kala laandheeraynayo ya anagu madaxweyne ba iskabaanu dilini. War Ilaahay cajaa'ibtiis muxuu yahay? Kasaanu iga maqlay mogtahay Cumar wuxuu yahay haddii aad boga leedahay oo reerkiinu baras qabo, adigaan biskoon weli banka looma soo baxo. Cumarow, taariikhda waxaad kaga suntan tahay Soomaaliyeed.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda Daarood iyo taariikhda Kablalax iyo taariikhda Harti waxaad kaga suntan tahay masayr.
Boqolka raaca.
Naag masayrtay sidoo kale aad kaga sawiranta. Balas balas, milis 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 milis. Waa waxaan majeerteen lahayn mihindis waa yeele murti, waa waxaan lagu ogeyn maan wax soo rogay alele bagaa loo makalay milifya gaabnaa. Waa waxaan majeerteen lahayn mihindis waa yeele murti, waa waxaan lagu ogeyn maan wax soo roga. Waa goorma?
Waa goorma marka gabayadaa loo tirinaya? Dadkaasaanu caqli iyo tala iyo muhindis iyo milge iyo haybad iyo karaamo ka sugan. Wuxuu yidhi ma dagaalantid maantaan haddii laa kuleeyahay Daacish ka xoreynaya. Ilaa iyo intii aan noolaa adaan ku xoreynayo, ku ilaalinayo, ku asturayo. Walaalkay Dhulbahantow, maxaad iila dhalanaysa? Kii lahaa adigu ahaa. Anigu weli gabay kuma soo qaadan Majeerteen oo heli. Shalay xitaa anugu Majeerteen oo heli kuma odhan. Garaadkaygu anuu ila hadlaya markuu lahaa walaalihiin oo lagu laynaya halkaa, ninka amarka sugaya waa fulay. Dhulbahantuu la hadlayay, Majeerteen kuma odhan ya. Laakiin adigu adoo ergaa boqortooyinkaagii, sardanooyinkaagii, islaamadaadii Lascaanood noogu timi.
Wuu iswacayaa.
Gaalkacyo maxaad isu wici? War waa midgaan dhalay aan nasab ahayn. Waxaan Cumar Maxamuudku noo sheegtay.
War waa jooga, war waa jooga, war waa jooga.
Taa waxaan Cumar Maxamuudku noo sheegtay inuu yahay iyo kala warmahayno. Wararta ma lagu hubaa, Cumarow? Ma lagu hubaa?
Soco, soco, soco.
Yaa Cumarow, adigoo ergaa baad annaga noo timi, ergo adoo ergaa baad Laascaanoo timi ole Gaalkacyo waa layga haystaa. Ergo adigoo ah islaankaagi maraya baad noo timi. Markii Caabuwaaq iyo Laascaanood lagaaga soo gurmadayna, Caabuwaaqana waxaad ku tahe haddee midgay ahayno gun baa loo diray. Haddee wuxuu gun bay ahaayeen na qabsadayoo haddee gun baa loo diray. Annagana waxaad ugu tidhi maba ay jooginba meeshaba, ma ay joogin.
War shaashada garaaco, shaashada garaac sida.
Hub baanu u doorana, hubkii waa noo diideen. Marka ilaadeer waa lagu xiiqayaa oo waxaan Majeerteen lahayn mihindis waayeel burti waa waxaan lagu ogeyn maan wax soo roga. Madaxweynahaad soo qaadatayna, inaadeer madaxweynahaagii baa dishay, masayr u dishay, aano u dishay, Soomaali madaxweynaha u ahaa. Marka inaadeer intaad Soomaali taariikhdeeda masayr baad ka sutahay, habar masayrsan oo waalan oo masayrhayo oo tafaha haysata oo qaawan baad kaga sutay.
Gobol soo gaabi, garaad, soo gaabi.
Waan idin salaamaya, halkaasaan dhigay.
Ah, halkaasaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Imsuu qaatay talo sida.
Wuxuu qaatay maxaa dhahaa soo maaha annagaa ka dhignay, isagaana bilaabay meeg dhagaysta macano. Wuxuu yidhi maroodiga mar baa lagu xiraa meel ciriiriyahoo nimaan kula martaba joogin baa malag dhar ba ahaa. Maska bari wuxuu kugu dilaa micida jiifkaaye inaad madaxa soo taabataa waa mid aan dhicin. Inaad er horta waxaa ceeb adoo maanta Dhulbahantaa oo 2015-ka gumaysi ku jirta ilaah taasa ceeb kugu ah. Taas horta waa qodob. Waxaan rabaa inaan kuu qodob anuu qodobaadi waan ka daba tegay, anu kuwa kama jawaabi kari. Waxaa tidhaahday boqorkaagii aaway? Muqdisho ku xabaalaya walaale. Haddaad adigu taariikhda aadan hayn, haddaad waxba la socon, haddaad waxba soo akhrin, haddaan jaahil tahay dhaga xiran oo waxba aan kala ogeyn, walaal wax soo baro. Waxaan kaloo ku hayaa 1980 iyo 1900, 1860-kii iyadoo duban oo professor Hawiya oo ka sheekaynay xataa ma ahan iyo nin Ingiriisa, Ingiriis iyo Majeerteen oo yidhaahday waa in dalka gumaysi, qof dambe oo Soomaaliya lama gumaysan karo, dalka ka weyn gumaysi ka baxay maanta. Waa ka wada hadlayaan oo duuban oo Ingiriishi af Soomaaliyana ku haya, waa Soomaaliyanu ka hadlaynaa. What you mean? Calanka ka baluugaado hadda meesha kuu saaran yaa samaystay? Maraka calanka aaseetana iskale walaal madaa keenay? Taalooyin baa lay dhisay, waad ila simantay. Adigu maxaad noqotay? Xaggee gaadhay? Shalay anigu boqortooyaan ahaa. Shalay marka adigu dadku ugu xamaalinayeen oo garaadada la gowracayay oo wiil ogaadeena dadkaaga awleynayay, anigu boqor meel taagan baan ahaa. Adigu maxaad ahay? Ingiriis iyo Talyaanaad Ingiriis Talyaanis kuwa baa aad joogtay oo dadkaaga kugu leynaya mahan miya? Ma u qarinay maan dhiiqa aliya qamaraa loo sheegin ma u qabtay sidii roob go oo yara qayoonaya ninka tiri Jaamac Siyaad ma waxaa tiri waan kuu soo hiiliyey oo walaale gaaxiliyaha aad Gaalkacyo iigu imaanaysid oo aad Gaalkacyo iigu soo hiilinaysid, walaale deegaankaaga maxaad ugu difaacan weyday? Adaa dhulkaa ka cararayay 91-kii. Labada qolo oo dhulka ugu faraha badan, saddexda qolo oo dhulka ugu faraha badan gacantooda ka baxay waa adiga, waa Mareexaan iyo Habar Gidirniyo. Anada kuu sheegay ma warka dhawaa beenta. Dhulkii ugu badnaa ee qabiil baa gacantaada ka baxay. See marka aniga igu soo hiilisa? Haddaad ii soo hiiliso taadaba aan ku raaco, aanu dhulkayga waan haystay, aanu dhulkaaga adiga kama jawaab kari deerada macaan. Waxaad ka hadashay Cabdi Cali Sharmaake. Okay, madaxweynaad dishay, boqorkii Sacuudiga ayaa dilay, afar madaxweyne oo Maraykan ayaa dilay, madaxweynihii Bakistan ayaa dilay, madaxweynihii Cumaan ayaa dilay. Imise madaxweynaha la dilay walaal?
Haddaas taadaa kuu raaco, annagoo kursi baan isku haysanayba, kursiga aanu doonayn daraadi uu ka shaqayn waayo. Adigu marka aad garaadka ceyrsanaysay oo wiilka Jaamac Siyaad au kaa cayirinayay meesha la yidhaahdo Saaxdheer oo Etoobiya salkeeda, maxaad doonaysa adigu? Maxaad nooga jawaab wey? Saaxdheer markaad Khaatumo ka cayirinaysa oo Cali Khaliif iyo garaadada xabadda bow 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 wiilka Jaamac Siyaad uu kaga siinayay, yaa uu qayb meesha ku laayo, adiga jifada bahar sama meesha uu ku leynayay, maxaad doonaysa? Wiilka ku hogaaminaya Isaaq baa inad in adeerow macaanow, waxaan doonaa waa bil Ramadaan, dadkan qalbadu ilsfiri. Adiga se maanta to 2025-ka ninka ku haya 15-ka 15 la gumaysanay, mal Talyaani la gelay. Talyaani waa 70 milyan, waa dowlad weyn.
Ar xisboy Thank you gabdho.
Waa dowlad weyne. Adigu qabiil kula midaa ku gumaystay. Adigu Talyaani baa waxa dabadhof baa, adigu qabiil kula midaa dabadhoon u ahayd oo ku gumaysanay. Adigu Talyaani baa dusha iga saaray iyo Ingiriis oo dowlad ah oo super power ah. Adigu wiil Isaaqa ku gumaysanaya, maxaad kaga jawaabaysa? Adaa yiri 15 adeer macana, maantana wuu ku haystaa, today buu ku haystaa, wuxuu ku leeyahay sidii ariya anna adaa kule, dhulkana anaa iskale. Malaayi baa kugu dhaafshay, sidee wada kaftay marka waaye anoo gala dagaalku inaad adeero macaano habeen walba halkaa marka aad timaadid meeg baad qaadataa, dadna iskama celin kartid. Intaasna waanu kaa khafiifinaynaa. Waxaan leenahay ka tartiibi, ka tartiibi, waa maskiin kula dhashay. Fiirade, waxaad tiri maanta aan ku xoreynaynaa. War hadalka anigu hadalka xubin baa u yeelaa. Maanta aanu ku xoreynaa. Marka adiga xoreynaysid waa caqliga, waa caqliga hadda aad Gaalkacyo kaga hadlaysay. Fiiri Dhulbahantaha beentooda iyo waxooda waa tan Inaad buud gala hadda malaha Gaalkacyaa xoreynaya.
Thank you boqor.
Haddana muxuu yidhi? Waxaan xoreynayaa buu yidhahda buuraha Calmidow, adaan ku xoreynaya. Oo walaalow, markaad aniga i xoreynaysid, maxastaadiiba bannaanka daadsan, dib qarax baad ka soo carartay, adaabaad ka soo carartay, masagan baa saldhigga ciidama qabiil kula mida oo Habaryoonisa baa saldhig ka dhigtay. Sidee walaal ii xoreyn kadhado maxastaadiiyo naagahaagii bannaanka daadsan yihin? Caqliyada aad nala horreed kaawi si aniga xoreyn kadha, see caqli soo dagaalami ka dheer macaan inaad erow macaan oo calashaan caqliyad foorada oo liidata iyo madax madax u socon dadka hala soo aadi. Ma fahantiin? Caqliyad madax madax u soconaysa inaad macaan dadka hala soo aadi. Yaad ka dhaadhacsiinaysaa adaan ku xoreyn gurigaagii iyo maxastaadii iyo deegaankaayaba ka cararay, adoo ilmahaaga uusan waxbarasho haysan, adoo guryahaagii ka soo kacay, adoo barakacayaal caawitaa masagan ka soo tegey. Soo war ka dhaa, waxaa kaaga dagaalamaya meesha la yidhaa magaceeda ee Calmis oo buuraa oo dadgalama ka dagaalamay. Soo war ka dhaa. War waxaani oo naga xishood baan kule adeer, ma doonaan miya kuusii qaaqaadaan, laakiin mana doon reer aan kusii kartalaatay adeer. Waxaan kusoo gabagabaynay.
Cadow iyo halkan ugu tukado.
Waaya kana adeer, kana maxaa u yahay?
War ciqaab kufriga gudbiyo waxa waxba kuma dhaqsiyayo.
War qofka kana meydkaa gaaray, kana meydkaa gaaray.
Wareedha, cid kale kula hadli maysa ahayna waxaaga soo dhamayso, waxaa iska soo walaaqo soo dhamayso.
Oreedha muudka no fiir, hadalkan adaa bilaabay.
Waa garaad ha dhamaystaan, waa niman waa odayaal isku yara gefeye.
Haddada daqiiqada haleynoo Daqiiqada daqiiqada haleynoo qabtana waanu diyaar baanu haynin. Halkaan baan nimaanay, adaa dadka la soo doortay, ma fahan? Habeen walban dadka doontaa mar alla markii laga hadlo Soomaaliya baad qabiilka hadasha. Qalbada Maxamuud Sane.
Waniga shan Shan iyo shan iyo shan iyo shan baan siinaya, khalaas weeye. Markaa waa ka baxaya waxan.
Marka in adeer su'aalaha aan ku weydiinay iga su'aalaha iga jawaab bas. Anigu waxaad iga jawaabtaa 15-kii sano sidee wiil kuu Laascaanood kugu gumaysan? Waa qodob. Su'aasha ku weydiin waxa weeye meesha la yidhaahda magaceeda ee ii sheeg Saxdheer oo baharsama oo garaadkaaga fadhiyo, sidee baa garaadadaadii iyo Cali Khaliifa madaxweynaha Jaamac Siyaad oo togi eergool loogu tiro? Haddaad tiri waa beentaana, waa kuu shidayaan. Waxaan kaloo ku weydiinayaa sidee baad uga dagaalami kadhaa buuraha Calmiska adoo dumarkaaga iyo carruurtaadii maxtada bannaanka taalo? Saddexdaas su'aal caliga jawaab waana soo dhig.
Waay, saddex bay maraysaa, sideed sideed soo dhig adiguna sii daa.
Waayahay, saddexdaan kaaga jawaabaya, waxna waan ku weydiinaya. Calmiskaad inaan ka dagaalamayo